Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go'aanka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ugu ogolaatay shirkad maxalli ah inay makhaayad ugu hirgeliso dhul bannaan oo ku yaalo dhismaha tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa lagu ogaaday in shirkadda Xaawo Taako in maqaayad iyo darjiimo lagu nas ugu hirgelinaysa dhulka dambe ee tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah abwaaniinta oo go'aankaasi gaashaanka u daruuray, dowladda Soomaaliyana ka codsaday inay arrintan go'aan degdeg ah ay ka gaaraan.
Wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Waxaan leenahay hobollada Waaberi kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa prime ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo. Waxaan leenahay prime ministerow, haddaad waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay.
Dukumiintigaa saxaafaddu waa haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey.
Maanta warka noo soo yeeray xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan u soo taagana u soo jeednaa. Naxadinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.